Marka uma istaagayno qof asaga maaragtay beeshiisa is haystaan, qof asaga siyaasad ay is haystaan uma joojinayno. Waa wadaynaa doorashada. Beritoolana kursiga uu yidhi FIID guddoomiyaha Cirre waa la joojinayaa, hallaa kii uu yidhi, waxaanu aragnaa warqaddaas inaysan sharci ahayn. Beritoole subaxii 2 saac kursigaas waxaa lagu qabanayaa meeshaan hadda aan taagannaha lagu qabanayaa. Wax sharciyad ah oo u haysto Ciro inuu kursigaas joojiyo ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan u taagannahay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay waraaq uu soo saaray guddoomiyaha guddiga FIID oo jooga magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, 19-kii bisha Nofembar waxaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo taalla deegaan doorashadoodu yahay maaragtay Koonfur Galbeed, oo hadda aan ka bilownay Baydhabo. 11-kaas kursi waxaa ku jiray kuraasyo kala duwan oo isugu jira saddex maanta aan dhammaynay oo ahaa 182, 170 iyo 171. Waxaa jirta in oo guddoomiyaha FIID maaragtay annagoo shaqadii ku jirna oo kuraastii oo maaragtay saddexaada maanta aan ka shaqayn, saddexdii kursi aan ka shaqaynayno, aan ka war helnay keliya inuu waraaq soo saaray oo uu kusoo social media soo isticmaalay, isagoon aan nagala tashan waxa ay ku saabsan. Sida sharciga uu yahay, qof walba oo Soomaali ah oo iska leh maaragtay wuxuu leeyahay xuquuq uu lagu doorto, waxna uu ku doorto. Waa xuquuq baarlamaani ah. Qof walba xaq uu leeyahay in la doorto haddiiba maskaxdiisa ay taam tahay, caafimaadkiisu kaam yahay, Soomaali uu yahay, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waana uu wax doorto. Waxaa dhacday in kursi nambarkiisu yahay 103 maaragtay dad ay usoo tartameen. Dadkii usoo tartamay qaar ka mid ah ay cabasho la tageen magaalada Muqdisho. Meesha laisku sharaxayay oo shaqada laga qabanayo waa Baydhabo. Dadka shaqada qabanayay, guddiga shaqada qabanayay, guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed waaye. Guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed waxa uu ka war helay shalay in maaragtay cabasho uu muujiyey Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ahaa aqoon-yahankii ugu weynaa Koonfur Galbeed, ninkii ugu dastuur aqoonshaha badnaa Soomaaliya, ninkii ugu da'da weynaa Koonfur Galbeed, ninkii loogu ixtiraam badnaa Soomaaliya, ninkii sidoo kale loogu ixtiraam badnaa oo aad loogu ixtiraamayay Koonfur Galbeed. Horta marka koowaad waa ka cudur daaranayaa, inaan soo celiyo ma rabin. Aadaan oga xumahay Jawaari inuu ku tilmaamo maaragtay dad maaragtay gun ah reer Koonfur Galbeed ee uu yidhaahdo madal guna reer guneed baa taal meesha. Dadkii uu ku tilmaamay waa reer Koonfur Galbeed, waa dadku uu ka soo jeedo. Ninkii noogu da'da weynaa waaye, adeerkeenni asaga dhan aan ku hiranaynay, aan ku dayanayna waaye. Aadaan uga xumahay. Soomaalina waa ka raaligelinaya, Koonfur Galbeedna waa ka raaligelinaya kelmaddaas. Annaga aaday noo taabatay guddi ahaan. Sida runta, Jawaari wuxuu noo yimid, waraaquu noo keensaday markii aan shaacinay kursigiisa. Asaga iyo dad kaloo badan oo beesha iskale kuraasta ah dukumentiga noo keensadeen. Dukumentigii markuu noo keensaday galab 11 saac oo dukumenti noo keensaday, dukumentigii wax bilow keliya ahaa, lacag keliya soo shubay. Sida sharciga anaga waa lacagta inuu soo shubo, CID soo maro, aqoonsigiisa iyo wixiisana uu kusoo daro, dan annaga uu noo keeno. Markii aan verify garayno inay sax yihiin dukumentiga, waxaan ku lifaaqnaa wixii dukumenti kaloo loo baahan yahay ku lifaaqnaa, waa la seexaa. Dan waxaa loo sameeyaa shahaado oo musharaxnimo ah. Odayga waxaan ka codsanay, maadaama qof weyn uu yahay, waqtigana waqti dambe uu yahay, asaga iyo dad kaloo musharaxiin ahaa oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xafiiska ii fadhiyey, waxaan ka codsaday inaysan fadhin karin xafiiska inta hawshaa la wado, subaxii ay yimaadaan oo aan u sameeyo shahaadadii si loogu sawiro. Horta Maxamed Cusmaan Jawaari, Allah nabad yeelo, intaasaa iigu wardambeysay oona dhex martay. Waxaan ka war helay social media isagoo isticmaalay oo leeyahay waxbaa saas la yeelay, I don't know sida la yeelay. Meeshaan waxaa jooga guddiga FIID oo dhinacayga waxaa fadhiya Cali taagan Cali. Waxaa kaloo jooga guddiga khilaafaadka. Saddexdii guddi oo ku shaqo lahaa hawshaas dhinacaygay taagan yihiin oo aniga siidkan aan ku jiro. Haddii dacwad ay dhacdo, qof walba xaq buu u leeyahay inuu dacwoodo, laakiinse qof walboo socda iyo wax walba labadii qof oo jidka isku qabsata ma aha guddiga doorashooyinka inay u yimaadaan inuu ka qabanayo. Criteria ay leedahay dacwadda, waddo lasoo maray leedahay. Qof annaga noo yimid oo siid markaan ka hadlo u yimid oo dacwo ah Jawaari ha noqdo ama qof kale ha noqdo, ma jiro. Guddiga khilaafaadka markaan iswareysanay hawshii Jawaari aan maqalnay, waxaan ka wareysanay wax dacwad inay soo gaarto, wax dacwada ma soo gaarin. Fiidka oo halkaa nala joogay waxaan ka wareysanay wax dacwad inay soo gaartay, wax dacwad inay soo gaarin ay joogeen. Iyagana waa joogaan, iyagii mas'uuliyiin hadda dhinaceygay taagan yihiin. Aad iyo aad aan uga xunnahay intaasoo dhan ninkii sharci yaqaankii Soomaaliya ugu weynaa, dictionarygii Soomaaliya ninkii lagu tilmaamay oo maaragtay dastuurkii Soomaaliya oo dhan madaxa ku hayay, in dacwaddiisa asaga uu Soomaali u horseedo dacwad aan sharci ahayn, uu yidhaahdo maaragtay waraaqa liigu joojiyo. Guddiga sayidka xaq uma laha in qof hebel intuu qof hebel ka dacwoodo yidhaahdo qof hebel waa iga dheeryahay ha liga reebo, qof hebel waa iga gaaban yahay ha lii joojiyo. Ma shaqadooda ma aha. Qof walboo tartamo waraaqaha inay ka guddoomaan, haddiiba xaq uu yeesho dokumentiga uu soo dhamaystiro inay gudbiyaan xaq u leeyihiin. Haddii Jawaari qof ay isdhibsadeen, maamul ha noqdo, siyaasad ha noqoto, qof beeshiisa ha noqdo, odayaal ha noqdaan, xataa cunug yaroo aan qaangaran, hadday isdhibsadaan ama ay wax isku yimaadaan, haddii uu xaq u leeyahay dacwadda waxay ahayd inuu soo maro xafiiska koowaad oo dokumentiga ka qabsaday ka qabtay oo ah xafiiska tiidka oo aniga aan guddoomiye u ahay. Haddii aan aniga dulmiyey oo aniga aan ka qaban waayey ama aan ka diiday oo ay dhacday, maba dhicine, waxay ahayd guddiga khilaafaadka oo shaqo ku leh wixii dacwadda inuu u geeyo. Haddii uu guddiga khilaafaad ka qaban waayey, maba dhicine, waxay ahayd guddiga fiidka. Saddexdeennaba hadduuna soo mari waayo inuu Muqdisho tago guddoomiyaha guddiga fiidka oo aan xaq u lahayn kuraas annaga aan cilaaminay, dacwad aan naga taalla aan u gudbinay aysan jirin, inuu joojiyo, aadaan uga xunnahay guddoomiyaha. Soomaaliya doorashada wax badan ay sugaysay, dadkoo dhan, waddankoo dhan wuxuu u baahan yahay maaragtay doorasho inuu galo. Kuma jiri karo intaan kadib doorasho la'aan. Haddii markii hore lagu marmarsiyoonaya siyaasiyiin maaragta hakinayay, annaga waxaan diyaar u nahay inaan wadno. Marka uma istaagayno qof asaga maaragtay beeshiisa is haystaan, qof asaga siyaasad ay is haystaan uma joojinayno. Waa wadaynaa doorashada. Beritoolana kursiga uu yidhi fiid guddoomiyaha Cirra waa la joojinayaa, hallaa kii uu yidhi, waxaan u aragnaa warqaddaas inaysan sharci ahayn. Beritoole subaxii 2 saac kursigaas waxaa lagu qabanayaa meeshaan hadda aan taaganaha lagu qabanayaa. Wax sharciyad ah oo u haysto Ciro inuu kursigaas joojiyo ma jirto. Haddii sharciyad u haystana hanuu qanciyo. Ma uusan nala tashan, ma uusan noo sheegin. Social media kama maaragtay communication uma aha guddiga. Guddiga bar buu leeyahay uu ku kulmo, taleefanaa jiro, inuu wax noo sheegay ahayd, wuxuu noo sheegay ma jirto. Intaa hadda aan ka soo sheekeyno waa la soo maray, wax ka duwan lama soo marin. Maxamed Cusmaan Jawaari qof muslim oo Soomaali ah oo ninkii ugu weynaa Koonfur Galbeed ah waaye, ninkii ugu cilmiga badnaa waaye, ninkii maaragtay aan qadarinta iyo mudnaa waaye. Kelmadaha ka soo yeeraya horta annaga ma aanan mudnayn, laakiinse aniga waxaan aan mar labaad leeyahay guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari, haddii lagu dulmiyey annaga kuma aanan dulminin. Haddana diyaaraan ku nahay in lagu qanciyo. Hadday wax kaa qaldan yihiin, hadday wax kaa qaldameenna iska sax. Haddii horey wax kaa qof ku dulmiyey guddiga uu jirana, si cad u sheeg meesha lagugu dulmiyey, si lagugu dulmiyey. Marka waxaan caddaynayaa shirkayga jaraa'idna uu ku saabsanaa arrintaasay ahayd. Cirro xaquma laha inuu joojiyo kuraasaan calaaminay iyadoon wax sharciyad ah uusan u haysanin oo ka timid dacwad rasmi ah qofka kursiga iskale. Annaga hadda kuraastii waan qabanaynaa. Shirkeena sharciyad intaas ku saabsanaa. Horta midaan kuu sheegayaa, waa mahadsan tahay. Waa laga yaabaa inay waxaas dhaceen, laakiinse annaga wax siyaasad iyo shaqo kuma lihin. Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasaddaanna, wax dacwadda uu ka dacwoon karo waa shaqada annaga aan qabanay. Haddii siyaasad iyo beel ay haystaan, annaga ma xallino mana dhex galno. Siyaasadda iyo asaga hadday is haystaan, wax iyaga u gaara waaye. Haddii asaga iyo beeshiis ay haystaan, wax iyaga u gaara waaye. Wixii annaga aan ka hadlaynay oo proseska iyo nidaamka annaga aan ku shaqayno aan kaga hadlaynay, wuu nagaga dacwoon karaa. Hadduu nagaga dacwoodayna waa ka xallin lahayn. Maba noo imaanin, mana noo sheegin. Xataa inay siyaasad iyo qof kale is haystaan dacwad intuu nagu soo noqday, waa saxan tahay, waa qaldan tahay, annaga manihiin waxaan dhihi lahaynba naguma soo noqonin. Dokumentigiisa xafiiska noo yaallo, beris waxaan sugaynay, waxaan ka warhelnay inuu baxay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Annaga qof meeshuu ku dacwooday aan ogeyn ma xalinayno. Qofkii noo dacwoodo waxa uu ka dacwoonayo markaan fiirino yaan xalinaynaa. Waxay leedahay shaqada jaranjaray leedahay. Kuraasta 69-ka kursi ee taalla Koonfur Galbeed wax sharciha lagu qabanaa maogiy, wax sharci darre cid ku qabanaysa ma jirto.
Raxiim, magacayga Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FID, qaabilsan howlgalka guud ee doorashooyinka.
Waxaan mar labaad salaamayaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka xalinta khilaafaadka. So far horta waxaan si guud u raaligelinayaa dhammaan bulshaweynta ku nool Koonfur Galbeed. Ninkii odayga ahaa oo maaragtay role modelkeena ama odaygeena, aqoon-yahankeena, inuu maaragtay bulshada ereye aan loogu talagalin uu isticmaalo, aad iyo aad aan ugu raaligelinayaa. Tan kale, ka FIID ahaan annaga waxaan u qaabilsannahay wax allaala wixii problem ama dhibaato ay ka imaado qaabkay doorashada u socoto. So far siday doorashada u bilaabatay iyo ilaa ay hadda waqtil xaadir wax dhibaato ah ma aragno. Guddoomiyaha waaka 2 saac saan xafiiska u tagno ilaa iyo 11 saac ayaan xafiis ka soo baxnaa intii diiwaangelinta la furay. Marka waxaan xasuustaa Professor Jawaari mar uu yimid xafiiska, si sharaf oo xurmad leh lagu soo dhaweeyey, feelna loo furay, feelkiisi anaaba indhaha saaray. Waxaana lagu ballansanaa inuu subaxii kale yimaado, maadaama waqtigii uu xoogo gabalkii nagu dhacayay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka war helaynaa inuu Xamar aaday, dan kadib uu qabtay press oo self press yacni shaksi press inuu qabtay. Horta runtii waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu xumahay nin aqoon-yahan ah, professor ah oo role model ah, inuu asoon hubinin ama habraacyada loogu talagalay doorashooyinka asagoon maaragtay ixtiraamin, inuu si nidaam daro ah maaragtay uu isaga fallaado social mediaha ilaa iyo maxaa la yihahdaa laga soo saaro warqad oo ka soo baxdo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee FIID. Guddoomiye, waxaa fiican howl kastoo la qabanayo si nidaam oo procedure ah loogu talagalay, nidaamkaas inaad maaragtay nala kaashatay ayay ahayd. Si gaar si guud waxaan ka raaligelinayaa guddiga SEIT oo Koonfur Galbeed warqadaas oo runtii aan dhihi karo lagu fududaaday. Hase ahaatee howsha socoto Koonfur Galbeed 69-kaas kursi, siduu guddoomiyaha sheegay Yuusuf, waxay ku socdaan hanaan iyo hufnaan doorashada loogu talagalay, iyadoo mar kastaba kaashanayso procedureka ama shuruucda dalka u taalo. Wax cabasho ah hadda annaga aan so far aan aragnay ama aan soo gudbin karna ama report aan ka qori karno ma jirto. Hadalka maku dheeraanayo. Waxaan filayaa dhammaan indheer garadka, aqoon-yahanka, role modelska dhammaan Ilaahay intuu kheyrka waafajiyo, xaqana Ilaahay ha tuso. Waxaan filayaa siduu guddoomiyaha sheegay, ma rabo inaan hadal kale ku daro. Howsha waa socotaa. Koonfur Galbeed waa astaantii Soomaali ay maxaa la yihahdaa dowladnimada iyo dadnimada iyo suluxa ay maaragtay u horseedo. Waa ku mahadsantihiin dhammaan warbaahinta ka soo qayb gashay press conferencegan. Ilaa iyo kulan dambe waxaa idin leeyahay aad iyo aad.